Wixii ka dambeeyey Sayid, Allah u naxariistee, wuxuu aasaasay TV-ga iminka la yidhaha Horyaal, oo noqday barnaamijka Sayid iyo Siyaasiga barnaamij aad dadku u xiiseeyaan, oo ahaa weriye hal adag oo marka la eego interviewyadan barnaamijyada loo yaqaan hard talka, wareysyada adag, oo noqday nin ku soo baxay oo talent ah, mar walbana dhinaca maqan u istaaga oo difaaca, qofka la wareysanayana aan u ogolaanin inuu ummaddana been u sheego, xayeysiisna ka sii daysto barnaamijkiisa dhexdiisa. Wuxuu ahaa nin challenge gareeya, su'aalba su'aal ka keena, nimaan ogolaanin in wax laga iibiyo, oo ah nin wareysiga interview tricks marka la eegayo nin jara raaca oo aan waxa uu soo qorto keliya ku ekaan, laakiin su'aalaha weydiiya hadba waxa ka soo baxa midba mid ka qiimo badan tahay. Wuxuu ahaa nin iminka geeridiisa ay soo saartay inuu ahaa weriye guulaystay ay soo saartay marka laga eego dhinaca sida dadka afka Soomaaliya ku hadlo dhan ay u tacsidaynayeen, uga xunyiin geeridiisa. Wuxuu ahaa oo kale nin saqiya, nin wanaagsan oo shaqaalaha oo maaragta u dhaxlay. Haddii aad eegto wargeyskii aan anigu guddoomiyaha ka oo iga dambeeyey, isagu shaqaalihii joogay siduu u kordhiyey iyagii dhaqaalaha uu kordhiyey oo uu maaragtay u korinayay dhalinyarada la shaqaynaysa. Iminka markaad eegto gacanta ugu hayay dhalinyaradii wargeyska Horyaal. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan leh oo aan keliya saaxiib lahayn saxafiyiinta oo keliya. Wuxuu ahaa nin siyaasiyiinta la saaxiiba, nin saxafiyiinta la saaxiiba, nin muruqmaalka la saaxiiba, nin qof kasta la saaxiiba buu ahaa. Waxaad ka garanaysaan maanta siday dadku uga wada naxeen geeridiisa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu dembigiisii oo dhan dhaafo, in ummadda uu gacanta ku hayeyna Ilaahay cawil celin fiican siiyo, khaasatan carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu Ilaahay uga cawil celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.